Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 11. In this lesson, we are going to learn conversation 11 out of 100. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka 11aad, kana mid ah casharadii taxanaha ahaa ee ka baxayay shabakada Moonlight Academy. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa conversation 11, wada sheekaysigii 11aad. Waxaa keliya inoo dhiman 89 wada sheekaysi, kuwaasi oo aan ku qaadan doono 89 cashar, insha Allah. Sida caadada inoo ahayd, conversation haddii la yiraahdo waxaa loo baahan yahay laba qof. Mar walbana qofka koowaad waxaan u qaadan doonaa A, halka qofka labaadna aan u qaadan doono B. Without wasting time, let's start our lesson. How many subjects do you study? How many subjects do you study? How many, imisa, subjects, maadooyin, do you, adiga, study, barataa? Marka subjects micnaheedu waa maadooyin, halka subject haddii aan ku joojino micnaheedu ay tahay maado mise hal maado. Haddii aan subjects aan dhahnana waa maadooyin. Study micnaheedu waa barasho. How many subjects, imise maado, do you study, aad barataa? I learn three subjects. I learn three subjects. I, aniga, learn micnaheedu waa barasho iyadana. Learn, waxaan bartaa, three, saddex, subjects, maadooyin. I learn, waxaan bartaa aniga, three subjects, saddex maado. What are they? What are they? What are they? What are they? Maxay kala yihiin? Saddexda maado aad baratid maxay kala yihiin? Can you tell me? Can you tell me? Can you tell me? Can you, adiga ma awoodaa, tell, inaad ii sheegtid, me, aniga. Can you tell me, ma awoodaa inaad aniga ii sheegtid? Can you tell me, ma awoodaa inaad ii sheegtid? What are they? Maxay kala yihiin? Can you tell me, ma awoodaa inaad ii sheegtid? Yes, they are Arabic, English and math. Yes, they are Arabic, English and math. Yes, haa, they are, waxay kala yihiin, Arabic, Carabi, English, Ingiriis, and, iyo, math, xisaab. Which is your favorite subject? Which is your favorite subject? Which is, teebaa ah, your favorite, midda aad ugu jeceshahay, subject, maadada. Marka favorite waxay noqonaysaa ugu xiiseyn badan tahay mise aad ugu jeceshahay. Which is your favorite subject? Maadadee ugu jeceshahay maadooyinkan aad soo sheegtay, Arabic, English and math? Maadadee ugu jeceshahay? Maadadee ugu jeceshahay? My favorite subject is math. My favorite subject is math. My favorite subject, maadada aan ugu xiiseeyo, is, waa, math, xisaab. My favorite subject, waxaan dhihi karnaa maadada aan ugu jecelahay, is, waa, math, xisaab. Why did you join this school? Why did you join this school? Why did you join this school? Marka halkan why Haddii lagu yidhaahdo waa sabab. Why, sabab, did you, adiga, join, aada ugu soo biirtay. Join micnaheedu waa kusoo biirid mise isu keenid. Why did you join, maxaad ugu soo biirtay, this, kan, school, schoolkan. Why did you join this school? Maxaad ugu soo biirtay iskuulkan? Iskuulo badan ayaa jira, iskuulkan maxaad ugu soo biirtay? Because this is the best school in the town. Because this is the best school in the town. Because this is the best school in the town. Town, town. Marka haddii su-aal lagu weydiiyo, su-aashana ay tahay why, mar walba jawaabta waxaad ka bilaabaysaa because, sababtoo ah. Why, sabab, because, sababtoo ah, mise waxaan dhihi karnaa maxaa yeelay. This, kan, is the best, waa midka ugu wanaagsan, school, iskuulka, in the town, ee magaalada. Sababtaan ugu soo biiray, wuxuu yidhi ninkan, because, waayo, this is the best school, iskuulkan ayaa ah iskuulka ugu wanaagsan. Best waxaa la yidhaahdaa ugu wanaagsan mise ugu fiican. In the town, town micnaheedana waa magaalo. Marka ninkan wuxuu ku jawaabay because, sababtoo ah, this is the best school, iskuulkan ayaa ah, in the town, magaalada ugu wanaagsan. Iskuulkan ayaa ah iskuulka ugu wanaagsan magaalada. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahantay casharka. Waxaan idinla socodsiinayay casharka aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. La soco. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.